Ka mid yahay ee isku reerkaa fasax bay codsadeen. Shaqaaqo yar baa malaa jirta oo dhuleed. Na kala kaxeeya idinku. Ow, waxaynu gelaynaa rag intayna soo hadhay, waxaynu gelaynaa Xasanow daah, intayna soo hadhay waxaynu gelaynaa ajendihii hore. Hadalka hala daayo dee, miyaynu haddii kale ismaqli mayne. Dhaqaalaha weeye maanta waa la isku sii daynayaa dhaqaalaha, waxba ii kala reebi maysaan. Nin walbaan muquur meeshaad kaga hagaagaysa kaga hagaag, hala qoro.
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito ama dhaqaalo darro ay ka badan tahay ma jirto. Maanta buu dhaqaalu ugu liitay. 32-kaa sano ay jirnay Somalilandta, dhaqaalaheedu maanta aada buu liitaa. Waxa weeye waxaa jirana dad in yaro bacmushtari iyo waxbaynu ka yaro shaqshaqayn jirnay. Bacmushtarkii suuqii waa ahayn, waa kii berigii dhabeed gubtay. Waxaa kaloo jirayna halkan Wajaale iska xidhanta oo la yidhi wixii laga dhoofin jiray ama wixii mari jiray ay Itoobiya joojisay. Maxay inaan waxyaabo fara badan oo soo dejiya aanay jirin. Marka horta dhaqaaluhu wax ka waxna maynaan beeri jirin, waxna laminaan soo bixi jirin. Intiina bacmushtarka ahayd intii horta way istaagtay.
Reer Xamar, reer Maymay, af Maymayga waxaa la ohan jiray, waxaan maqli jiray, af waa kane may lagu aamay bay yidhahdaan. Waa maxay micnaheedu? Baan waxaa la yidhi afka waa laga hadli karaa wixii la doonee, dee maxaa la qaban karaa? Laakiinse war inaynu inta in laga hadlo laga hadlo uun, laakiin aan ficil lagu darini waxba ma tarto. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in dalka la badbaadiyo, dadka la badbaadiyo, jiilka soo socda oo carruurteenna, carruurtoodu caalamka dee rag baa u shaqeeyey carruurtooda. War inaynu ubadkeenna u shaqayno oo mustaqbal uga tagno oo aynu tusno waddada saxa ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalahana aynu, maxaanku yidhaahdaayey, meeshii saynu ku soo saari lahayn aynu ka faa'iidaysano.
Shan dowladood oo la isku yidhaha BRICS, waxa weeye Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Waxaa kala jeedaya dowlado kaloo ku biiraya oo ay ka mid yihiin dowladaha betroolka leh ee Khaliijka, Turkiga iyo dowlad kaleba. Waxay go'aansadeen inay ka guuraan doolarka oo ay samaystaan lacag ay ku kala iibsadaan, doolarkiina halkaasi lagaga tago. Waxaa dabeedna iman doonta dhaqaalaha in laga cararo, adduunyadu ka cararto doolarka, oo nin walba isku dayo inaanu gacantiisa ku dhimanin. Waa sida dubnadii la yidhaaho, biyaasadda waa ku dhimatay ama labitoblaha ku dhintay, laga cararaa taas. In doolarkii laga cararo yaa dhici doontaa. Waxaa dhici doontaa dad badan oo maanta ama dowlad badan maanta qani doolar ku ah in la arko iyagoo faraha iskula hadlaya. Arrintaasaa fooda ugu soo haysa. Innagu dee waxbaba ma haysano, waxaynu iibinaa waa arigaa yari baynu iibinaa, doolarkaydana ma lihin. Laakiin waxaan sheegayaa shirikadaheenna inta goorgoor tahay inay doolarkooda lacago aan isbedelaynin, ta China oo kaleeto, tan maxay tahay Turkiga oo kaleeto iyo wax la mid ah, ay ku beddeshaan oo doolar ka cararaan intaanu gacantooda ku dhiman.
Dee inaanu xiriir ummadda la adduunka la yeelanno oo haddaad go'doon noqoto, dee waxa weeyaan dhaqaalahaagu ma korayo. Marka iyadana xidhiirka in la wanaajiyo dowladaha deriska ah, maamulada deriska ah, in iyadana xidhiir wanaagsan lala yeesho. Ganacsigu dadkunbuu ku xidhan yahay.
Bilmataal, Sacuudi Carabiya waxaa la yidhaha from camel to Cadillac. Waa awrkii iyo gaari Cadillac la yidhaha baa isku xigay, kabataagay cuni jireen. Dabeetana sharkado waaweyn oo adduunkaa reer galbeedka ah ayaa waddankii yimi. Sharkad Aramco la yidhaah ayaa u soo saartay shidaalkii. Waxay ku heshiiyeen Sacuudiga iyo Aramco 75% in Aramco qaadato shidaalka wixii ka soo baxa, 25%na in ay Sacuudigu qaato.
Tiibaa uu waddanka gebigiisii uu ku dhismay. Koontaraagaasina wuxuu ahaa 25 sannadood. Haamaha shidaalkaa dhinacigan berigii uu shirkad siiyey 50 sannadood, dadkeenna way la yaabeen. DP World baa iminka koontaraag la siiyo madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Haddaad iminka marto waddadaa Berbera siday u dhiseen labahaad oo highwaya oo aan mar qura gaariga 120-ka iyo 140-ka aad ku socon karayso ayay ka sameeyeen. Biriisyadii dadkeenna qaadi jiray oo dhan waa kuwaa inoo sameeyey. Waa dalka hala keenaan leeyahay shirkado waaweyn oo maalgashada oo innagana intayna siiyaan boqolkii 25 ba hayna siiyaane, intaasaaba dhinac inoo ridaysa. Waxaa leeyahay dalka dhaqaalihiisa hala furfuro oo hala keeno kambaniyo waaweyn oo reer galbeed ah.
Ajandii intaasuu ku dhammaaday. Manuu yarayn ajanduhuye, ajanduhu ma yarayn ee waa tabtabiseen idin. Ajandiina wuu dhammaaday. Waxaynu guddiyaashii baa hawsha gelaya. Ha la wada yimaado, ha la wada yimaado, khusuusan nimanka guddoomiyaasha ah. Maanta dee anigaa fasaxay oo hawsha intaa ka badin kama badin karo. Qaar shaksi ahaan u fasax qaatay, markaa hawl dambe geli mayne. Berrito haddii aan la yidhaah guddiyaashii baynu u qaybinaynaa hawshee, hala soo diyaar garoobo.